Habeen dhafar joogto ahaa iyo dharaaro adag ayuu u soo maray dheefta maanta uu dhex joogo.
Inaan 7da habeen aan galo waardiye waa arrinta igu dhibka badneed. 7 habeen inaad soo jeedo iyo 7 maalmood waa wax aad u dhib badan oo qof kastaa uusan samayn karin. Ugu dambeyn waa imtixaankii ugu horreeyey iyo kii labaadba saasaan ku ahaa, waan guulaystay, waana soo mooday.
In qofku hadaf iyo hiigsi yeesho ayaa horseeda guusha iyo isbeddelka uu sameynayo qof ahaantiisa.
Halkani waa qaybta security-ka Premier Bank, waana halkii aan ka bilaabay noloshayda halganka ah oo aan haddana ku gaaray heer sare. Waan ku qanacsanaa shalay halkan markaa joogay, meel kasii sarraysana waan haminayay.
Shaafici Cali Ibraahim Meerey wuxuu qof walba tusaale ugu yahay heerka isbeddel ee uu noloshiisa ku sameeyey iyo farqiga qof ahaantiisa u dhexeeya shalay iyo maanta. Inkastoo waqtigu dabray oo uusan ku eednayn marxaladii shalay, wuxuu ahaa qof heerkiisa aqoonta maadiga ah iyo darajadeeduba yaraayeen. Halgan dheer oo hadaf lahaa kadibse hadda waa aqoon-yahan waayo adag u soo adkaystay si uu u soo gaaro guushiisa maanta ee golaha tacliinta geysay. Shaafici Cali Ibraahim waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda, gaar ahaan security-ga bangiga Premier Bank. Bilooyin ka hor halkan ayuu dadka ku baari jiray. Maantase waa uu ka barmoosay, wuxuuna u gudbay qaybaha kale ee xafiiska, gaar ahaan qaybta arkiifiyada. Waa hami uu weligiisa ku taami jiray, ha ahaatee miraheeda ayuu hadda guranayaa.
Tadawur iyo horumar iyo development aan u baahanahay, nin samayn karana waan ahay.
Si kooban Shaafici waxa ugu sheekeynayaa halgankii adkaa ee uu soo maray isbeddelka noloshiisa iyo sida uu isugu wadi jiray shaqada bangiga Premier Bank ee uu waardiyaha ka ahaa iyo waxbarashada heerkeeda kala duwan.
Shaqada tani waa isku mid maya, waxaan dhahaa bangiga tiisa ayaan grow up ku samayn karaa because jaamacadaan dhiganaya. Haddii aan marka jaamacadda soo dhameeyo aan hotelka joogo, maybe inaanan grow up helayn. So wuu iga ogolaaday. Maalmo kadib waardiye ayaaba la qoraya. Markaas waardiyaan soo galay. Waxaan u sheegay marka maamulka in aan darawalna ahay, laysankaygii tusay, ku wargeliyey haddii darawalnimo banaanaatana in la isiiyo. Waxaan isla markii la i qorayba aan codsaday mar kale in shaqada jaamacadda aysan iga saameyn oo la igu saacido inaan habeenkii waardiye ka noqdo bangigan oo kaliya, habeenkii bis inaan waardiye qabto oo aanan maalintii waardiye gelin. Way ii suurta gashay, inkastoo wax yar oo hakad ay galeen, haddana wax laysku fahmay ninkan hadduu nin horumar u socdo yahay ha loo daaya shaqadiisa.
Nuur Cabdulaahi Rooble, shaqada bangiga isku maalin ayaa loo wada qoray Shaafici. Dadaalkii guulaystay ee saaxiibkii sameeyey oo kale ayay rajeynayaan isaga iyo saaxiibada kale ee Shaafici ku shaqada ahaa.
Waxaan wada joogi jirnay oo ka dallacay saaxiibkay Shaafici Cali Meerey oo maalin kamida maalmaha nala wada qoray aniga isagaba. Marka waxaan jecelnahay oo aan aad u jecelnahay oo ugu faraxsannahay maanta horumarka uu gaaray. Annaguna waan rajaynaynaa inaan soo gaarno, isagana waa ugu hambalyaynaynaa.
Axmed Nuur Maxamed, madaxa public relationka ee bangiga Premier Bank, ayaa sheegay in bangiga uu garab qabtay Shaafici, diyaarna ay u yihiin mar kasta sidii dhalinyarada hanka leh sare loogu qaadi lahaa hankooda.
Ka bangi ahaan, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo hami leh oo han sare leh oo uu ku jiraan aragnay, aad iyo aad ayaa muxuu ahaa loo garab qabto, loogu fududeeyey in jaamacaddiisa uu maalinkii dhigto, shaqada waardiyahana uu habeenkii uu galo. Sidaasoo kale bangiga shaqaalihiisa, dadka muxuu ahaa hanka gaarka leh, aad iyo aad ayaguna muxuu ahaa inuu u garab qabto.
Ugu dambeyn, Shaafici ayaa qof walba oo noloshiisa raba inuu horumar iyo isbeddel ka sameeyo kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan go'aanada ay qaadanayaan si ay u guulaystaan.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay halkan hadda aan joogo. Waxaan aaminsanahay meel kale ka sarreyso inaan tago, isla bangigan aan grow up ku samayn karo.
Dadaal iyo juhdi uu sameeyey ayuu ku yimid halkan, uga mid noqday shaqaalaha ka shaqeeya bangiga Premier Bank. Qof walba uu dadaalo wuu gaari karaa halka noloshiisa ay hiigsanayso. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.